Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha VOA oo idinla socodsiinayaan Xuseen Barre Aadan iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Muxuu noqonayaa mustaqbalka jiritaanka ururka Al-Shabaab kadib markii laga saaray xaruntoodii ugu weyneyd ee Baraawe? Falanqayn ayaanu idinkaga haynaa.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo noqday madaxweynihii ugu horreeyay oo isagoo xilka haya hortaga maxkamadda ICC.
Qofka jirkiisa oo dhan dhiig bax ku keena. Marka uu qufacayo dhiig buu qufacayaa, marka uu maaragtay matago dhiig buu matagayaa.
Waa Dhakhtar Maxamed Aadan Cali oo sharaxaya xanuunka Ebola, iyadoo qofkii ugu horreeyey ee qaba cudurkani uu ku geeriyooday gudaha dalkan Maraykanka. Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa ka qabsaday ururka Al-Shabaab xaruntoodii ugu weyneyd ee koonfurta Soomaaliya. Haddaba muxuu noqonayaa mustaqbalka ururka Al-Shabaab? Arrimahaasi waxaa inoo falanqeynaya oo khadka Skype-ka ee magaalada Toronto ku jira Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ka tirsan Macadka Heritage ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiid, kusoo dhawow Qubanaha VOA.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay.
Waatay, bal waxaad noo falanqaysaa waxa ay Al-Shabaab uga dhigan tahay inay waayaan xaruntoodii ugu weyneyd.
Gacanta ay ka baxday Baraawe runtii marna dee waa un magaaladii ugu weyneyd ee dekada ahayd oo ay haysteen hadda oo ay madaxdooduna fadhiyeen oo laga qabsaday. Marna waxay noqon kartaa mid ka mida magaalooyinkii waaweynaayo oo Soomaaliya oo maalinba ay mid gacantooda ka baxaysay. Marka ayaguna way ogaayeen haddii loo soo raqaansado dhinacooda inay ka tegi doonaan. AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeedna waa ogaayeen haddii ay aadaan inay aysan ciidan la dagaalamo ugu tegi doonin. Marka istiraatijiga Shabaab baryahan dambe waxay ahayd haddii lasoo gaaro, maadaama laga hub badan yahay oo taangiyaal iyo madaafiic la wato, inay isaga baxaan meeshii loogu yimaado. Marka marna wax lala yaabo maahan, wax la filayay ahayd, bal waxaa la oran karaa waaba la daahsaday, iyaguna way daahsadeen oo hadda ku hor bay filayeen in la soo gaari doono. Marna dee waa magaaladii ay haysteen oo ku faanhayeen oo maamulhayeen oo lacagta ka helhayeen oo dhuxusha ka dhoofinhayeen oo laga qabsaday.
Sidaan ognahay, Al-Shabaab magaalooyinka sida Baraawe oo kale way ka baxeen iyagoo hubkoodii wata. Halis intee leeg ayay arrintaasi leedahay?
Taas waxaa un laga fahmi karaa inaan Al-Shabaab ay joogaan weli, ay jiraan, inkastoo magaalooyinkii iyo dadkii iyo dhaqaalihii soo galayay ay markaan dhici karto gacantooda inay ka baxeen. Haddana raggoodii u dagaalamayay iyo madaxdoodii iyo hubkoodii agabkoodii way la baxeen, wayna sheegeen inay dee habkan ka duwan oo dhuumaaleysi iyo ku dhufoo ka dhaqaaq ah inay u bedelan doonaan dagaaladooda, maadaama taangiyaal iyo diyaarado iyo drones loola yimi.
Halkay la tegayaan bay kula tahay hubkooda ay la baxeen?
Shabaabku ma baqariyaan istiraatijigooda ama habkooda dagaal waxa weeye inay tuulooyin waxay og yihiin ama ay sheegaan inaysan AMISOM magaalo kasta oo Soomaaliya ah iyo tuulo iyo xaafad iyo baadiyahaba aysan ugu tegi doonin. Marka magaalooyinkaasay un baneynayaan, tuulooyinkay tegi doonaan, qaarkoodna magaalooyinka usoo dabamari doonaan inay wax qarxiyaan iyo inay wax dilaan ay ka shaqeeyaan, sida hadda Xamar iyo meelo kaleba ku sameeyaan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM sidee uga faa'iidaysan karaan bay kula tahay fursaddan?
Dee culays baa saaran Al-Shabaab. Madaxdii ugu sarreysay waa laga dilay, magaalooyinkii baa laga qabsaday, iyagii waa iskhilaafsan ama iskhilaafay oo qaarkood ay dowladda baqa ugu yimaadeen. Marka culaysna way ku tahay. Haddana dee un Soomaalida iyo dadkan oo muslimkaa oo dagaalama badanaaba qaarkood inay kusii dhiiradaan oo kusii madax adeegaan oo kusii tashadaan inay dagaalkooda sii wadaanna waa dhici kartaa. Laakiin guud ahaan inay niyad jab ay ku tahay niman dee ku faanahayay inay ummaddan ayagu u talin doonaan hadda magaalo baqa uga baxaaya, waa muuqataa inay culays weyn oo kusoo kordhay ay tahay.
Ugu dambeyn, si kooban haddaad eegtid, bal mustaqbalka Al-Shabaab maxaad ku sheegi lahayd?
Al-Shabaab mustaqbalkoodu laba ama saddex fikradood oo kala duwan baa laga sheegaa. Mid waxa weeye mas madaxa laga dilaa ee madaxa iyo madaxdooda hala baacsado oo midba mar hala dilo, sida kuwa kalena ay u kala yaacaan oo u kala tagaan oo u quustaan oo u niyad jabaan. Taas waa istiraatijiga madamo badan ka shaqaysay hadda kahor iyo meelo kale. Maraykankana hadda aad moodid iyo AMISOMba inay ay xoogga saari doonaan. Mid kalena waxay odhanaysaa nimankani ciidankoodii waa la baxeen, dagaal kale iyo maalin kaleyna sugahayaan, welina niyadjab iyo jabaha gaaro ciidan iyo magaalaha laga qabsado, laakiin inay mintidnima weli kasii muuqata. Anigu qiyaasteeda waxaan is leeyahay Al-Shabaab Soomaalida inay horta kasbadaan, 100% kasbadaan uma ay suuragelin, oo markay culimmadii ka laayeen oo dagaalkii joojin waayeen, Soomaali badan baa hadda waxaad moodaa inay niman khaldan u arkaan. U samalaynsa mahayo in hadda markay Baraawe ka baxaan ama magaalo weyn ka baxaan inay maalintaas ay ugu dambeyn doonto, inay wakti sii jiri doonaan oo dagaaladooda iyo xabadooda iyo ku dhifo kordhaqaaqooda sii jiri doontaan filayaa. Waana dhici karaa inay haddii dowladda Soomaaliyeed fursadaha hadda hor yaalla ay ka faa'iidaysan weydo oo waxyaabo kale ay soo kordhaan, oo kasoo qaad Soomaalida dhexdeeda ay macnaha ay wax ka socon waayaan oo Soomaalidu isku jeensato, waxaa dhici karta ciidamadan AMISOMka inay iska xanaaqaan oo qaarkood dhahaan waa baxayna. Marka factories kale iyo sababo kale oo Soomaalida dhexdeeda ah oo keeni kara inay dib usoo laba kaclayaanna waa imaan kartaa. Laakiin hadda un sida muuqata Shabaabku ayaga unbaa baqa ah. Markii ay ku doodi jireen 2009-kii iyo 10-kii iyo waa soo afjaraynaa macnaha AMISOM iyo Soomaalida. Marka un hadda iyaga unbaa carar ah, laakiin waxaan isleeyahay weli waqti la oran lahaa nimankaas ha lagu akriyo talqiyo lama gaarin baan isleeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ka tirsan xarunta cilmi baarista ee Heritage ee magaalada Muqdisho oo khadka telefoonka ama Skype-ka inagula xiriiraya isagoo jooga magaalada Toronto. Mahadsanid.
Thank you.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hortegay maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee ICC. Mr Kenyatta ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay isagoo xilka haya lasoo taago maxkamad isagoo loo haysto dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha. Haddaba Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo ah cilmi baare ku sugan magaalada Nairobi oo madax bannaan ayaan arrintaasi ka wareysanaynaa. Professor Cabdiwahaab, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA.
Mahadsaned Falastiin, aad baad u mahadsan tahay.
U yeeritaanka loo yeeray Kenyatta maxay soo kordhinaysaa?
Horta run ahaantii ninkani wuxuu ballan qaaday xilligii doorashada uu ku jiray inuu maxkamadda hortegi doono isagoo madaxweyne ah iyo isagoon hayn. Hadda waxay soo kordhinaysaa, waxay cadaadis ku saaraysaa wadamada micnaha deeqda bixiya in ninkan uu yahay nin sharciga ku dhaqma oo maca ballanqaadka uu sameyna oofinayo. Dhinaca kalena gudahana markaa fiirisid waxa weeyaan wuxuu xukunka ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, taasoo micnaheedu tahay in ninkan dadka micnaha kala jiinka ah ee waddanka u badan in micnaha kalsooni buuxda uu ka helay kadib markii xilkii uu ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaas uu ku wareejiyey, isagoo marka yacni shaksi ah oo micnaha Kenyana maxkamadan uu ka qayb galayo.
Waa mahadsan tahay. Weli ma jirtaa fursado uu kaga badbaadi karo Kenyatta in si toosa dacwad loogu soo ogo?
Gabadha dacwadda ku qaadaysa oo la yidhaahdo yacni gabadha loo yaqaana Fatou Bensouda ilaa hadda ma haysa caddeemo cad oo micnaha madaxweynaha ay maxkamadda ku keenayso. Dhammaan markhaatiyaashii yacni ay iyadoo isku halaynaysay imanka waxay leeyihiin kuma markhaati furina madaxweynaha. Taa marka waxaa meesha yani kiiski waa uu sii dhiminayaa. Marka dadkii markhaatiyaashan way ka baxeen, markhaatinimada ay ka baxeen. Marka halka taa markuu ogaaday, wuxuu ogaaday marka madaxweynaha in kiiskan aanu soconayn oo haba yaraatee caaga badan uusan ku taagnayn maarti.
Marka Afrika waa ay dhaliilsan yihiin arrintan, ma loo arki karaa in madaxda Afrika ay tahay mid lagu bartilmaameedsanayo dacwooyinka noocan oo kale ah?
Waxaad arkaysaa madax badan oo Afrikaan ah iyo dad badan oo arrimaha siyaasadda ka faallooda waxay aaminsan yihiin in maxkamaddani ay tahay maxkamad lagu bahdilayo oo lagu quursanayo madaxda Afrikaanka. Ilaa hadda xukunka la riday waxay u badan yihiin madax Afrikaan ayay u badan yihiin. Marka maxaa marka loo geynayaa Uhuru Kenyatta iyo ninka la oran jiray maaragtay Axmed Xasan Albashiir?
Marka siyaasadda Kenya maxay ka bedeleysaa madaxweyne markasta dacwad loogu yeerayo?
Horta dadka Kenyaanka hadda waxay u muujiyeen madaxweynaha kalsooni badan bay u muujiyeen, taageero fara badan ay u muujiyeen. Waxay dadka Kenyaanka hadda ka dhadhacday in waxa dacwadda lagu ogayo madaxweynaha dacwadda lagu haysta inay saacaga badan ku taagnayn. Marka wuxuu helay taageero fara badan u helay, ayadoo haba yaraatee meesha aanan ka bixinaynin dadkii micnaha yacni oo micnaha dadkii dhibku ku dhacay ama la dilay ama barakacay inay cadaalad u baahan yihiin waa muhiim. Laakiin kiiska waxaa dilay maxkamadda adduunka ayaa dishay, maxaa yeelay nidaamkii habka loo baaray in la baara looma baarin. Taa marka waxay keentay mar kiiskii inuu tacbaan noqdo oo daaqadda laga tuuro.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Cabdiwahaab Cabdisamad oo ah cilmi baare madax bannaan, isagoo ku sugan magaalada Nairobi ayuu qadka Skype-ka noogu waramayay. Waa mahadsantaha, professor.
Sidoo kale waa mahadsantaha, walaal.
Cudurka Ebola ee ka jira galbeedka Africa ayaa welwel weyn ku haya dunida. Thomas Duncan oo Liberian ahaa ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee xanuunkaasi Maraykanka gudihiisa ugu dhinta. Haddaba xanuunkan muxuu yahay, sideena loo kala qaadaa? Maxamuud Mascade, wariyaheena VOA ee Minneapolis, ayaa su-aalahaasi hordhigay Doctor Maxamed Aadan Cali oo ah dhakhtar Soomaaliyeed.
Cudurkani waxaa marka horeba sababa virus la yidhaahdo Ebola virus. Waxa uu soo bilowday 76-kii ayuu soo bilowday, Africa ku bilowday, magaalo ku taala wadanka Sudan iyo magaalo ku taala Congo ayuu ka bilowday. Laakiin sida hadda uu u fiday waagaa uma uusan fidin, isla markiiba waa la xakameeyey, waa uu iska baaba'ay. Cudurkani waa cudur dilaa horta, waa caabuq dilaa ah. Berigii horena waxaa loo aqoon jiray Ebola hemorrhagic fever. Waa cudur qofka jirkiisa oo dhan dhiig bax ku keena. Marka uu qufacayo dhiig buu qufacayaa, marka uu maaragtay matago dhiig buu matagayaa, marka uu saxarada shubanka dhiig baa la socda, oogadiisa oo dhan jirkiisa xataa skinka dhiig baa meel walba soo fariisanaya. Marka sidaas ayaa waxaa loogu bixiyey hemorrhagic fever baa loogu bixiyey.
Waa gartay. Marka qofka caadiga iska ah cudurkan aan qabin, si uu u ogaado marka, maxaa lagu gartaa cudurkan qofka markuu ku dhaco? Siduu u fahmi karaa kahor inta aanu heerkiisu xumaanin in cudurkan uu hayo? Astaamaha lagu garto maxaa kamid?
Astaamaha oo lagu garto horta waxaa marka ugu horeysa ugu muhiimsan in uu qofku uu ka yimi dhulkan hadda uu ka dilaacay Ebolaha. Waxaa xiga xumad. Xumad baa qabanaysa qofkii, xumad aada u adag baa qabanaysa, deedna korkiisii baa hambalaaluq yeelanaya, madax xanuun buu leeyahay, matag buu leeyahay, matagaas oo uu dhiig la socdo sidaan ku horeba kugu sheegay. Marka intaa markii ay iskugu timaado, historygiina uu soo galo in qofkii uu ka yimi dhulka uu ka jiro cudurkaasi, isla markiiba marka qofkaasi waxaa markiiba lagu shakinayaa inuu cudurkaa qabo, deedna baaritaan baa loo dirayaa.
Waa gartay. Marka maadaama aad hadalka ay ku jirto meel cudurkani uu markaa ka jiray qofkii ka yimid, marka haddii aan sharaxno sida lagu kala qaado, sidee qofku markaasi uu ku qaadaya cudurkan ama viruskan Ebolaha uu qof kale kaga qaaday, qaab noocee laiskugu gudbiya?
Waa su-aal muhiima. Ebolaha sida lagu kala qaado, horta markiisii hore Ebolahu wuxuu ka yimi xayawaanka ayuu ka yimi, sida daanyarada, kibiliga ama fiidmeerta qof walba sida u yaqaano, ama sagaarada iyo dooliga iyo waxyaaba noocaas oo kale ayaa host gareeya viruskan, halkaa ayuu kusoo gudbaa. Laakiin isla markaasna qofku qof kale waa uu gudbin karaa, oo qof jiran qof kale waa uu ka qaadi karaa. Qaabka uga qaado waxa weeye direct contact wax la yihahdo, qofkii oo qofkii jirkiisa ama dhididkiisa taabta, ama si kale galmada oo kale, dheecaamada jirka oo dhan, candhuufta, shubanka, ilinta, dhididka, waxyaabahaas oo dhan qofka markuu contact la yeesho waa uu kaga qaadi karaa qofka cudurka.
Soomaaliya kale markaan ka warrano, waa dal 24 sano burbur ku jiray, hay-adahooda caafimaadku aanay sidaa u wanaagsanayn, sida hadda Maraykanka iyo waddamadan kale Yurub digtoonaanta ay muujinayaan oo kale ma lahan. Qaab noocee ah ayay Soomaalida, dadka Soomaaliyeed, khaasatan waddanka Soomaaliya, ay ugu nugul yihiin cudurkani inuu gaaro ama ku dhaco?
Haddaan mithaal yar ku siiyo, waddanka Nigeria oo kale, Nigeria iyo wadamada haddan uu aada uga dilaacay cudurka, dowlado badan u dhexeeya, sida Ivory Coast, Benin, Burkina Faso, yani dowlado aada u fara badan baa udhexeeya oo aan cudurka uusan ku dhicin. Haddana Liberia iyo Senegal iyo meelaha uu aada ugu badan yahay iyo Guinea Aada ugu badan yahay.
Sierra Leone
Sierra Leone iyo Liberia, dowladaha aada ugu badan yahay cudurka, iyo Nigeria marka la isku fiiriyo, waxa waye distance aada u badan baa u dhexeeya.
Liberia
Taa marka macnaheedu waxa weeye in Soomaaliya uu u gudbana waa wax aada u macquula, khaasatan maanta Soomaaliya ciidamo waxaa jooga dowladahaas Sierra Leone, Senegal, Nigeria, ciidamadaas oo weliba si joogta ah iskuba bedela oo qaarkood meesha taga oo soo laabta.
Sierra Leone oo kale dabcan u joogaan Soomaaliya.
Marka in uu maaragtay in laga digtoonaado marka aad bay arrintan muhiim u tahay, khaasatan in yani digtoonaan foojigan ay ka qaataan dadka ku howlan arrimaha caafimaadka, sida wasaaradda caafimaadka, ururada dhakhaatiirta, hay-adaha caalamiga oo caafimaadka, in lasii diyaariyo dad iyagu maaragtay qofka marka cudurka uu ku dhaco wax ka qaban kara oo tababar lasii siiyo, in la diyaariyo xarumo dadkaas oo kale lagu karantiimi karo si aanu mujtamac ugu faafin cudurka. Arrimahaas oo kale aad bay muhiim u yihiin.
Waraysigaasi Dhakhtar Maxamed Aadan oo dheer waxaad ka heli kartaan boggeena voasomali.com.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Qubanaha waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com iyo bogoga Facebook iyo Twitter-kaba aanu ku leenahay. Wixii fikir ana noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com. Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.